Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dab kulul baa ka bilowday xeryaha qaxootiga Dhagaxley maanta. Salaada maqrib markii laga baxay 1 saac iyo 5 daqiiqo dab ka bilowday, ilaa iyo saacaddan wuu socdaa. Dadaal fara badan baa la suubiyo dowladda Kenya, Red Cross, UNHCR iyo hay'adaha ka hoos shaqeeya kulli ay suubiyaan iyo annagii liidhaasa, laakiin weli dabka wuu socdaa. Meesha waa lagu hantibeelay dukaamo ilaa iyo 40 dukaamo dhan baa markaan qiyaaso gubtay. In kastoo dabka weli uu socdo, meesha dabku ka bilaabana waa suuq Naasiriya ee ahaa ee meesha basaska kuwa Nairobi aado, kuwa Gaarisa aado, kuwa Wajeer aado, kulli ay ka gala gooshaan ee tigidhada lagu jaro, hoteello weyn ay ku yaalaan magaalada. Dukaamada ugu weyn meesha ku yaalaan waa meesha gubatay. Hanti baana aad u silcday. Dowladda Kenya aad noo caawisay, mahad gaar ahaaneed baan u dirayaa, sababtoo ah dadka ka soo tagay Dhadhaab ka soo shaqatay waqti dheer bay qaadan lahayd, sababtoo ah labada station labada annaga noo dhow gurmad fara badan bay noo fidiyeen, sababtaa bulshadii oo dhan, dhallinyarada oo dhan baa soo dhaqaaqday. Dowladda Kenya aad noo caawisay oo dabka nala damisay, ilaa iyo saacaddan na garab taagan. Waxaa kaloo aad noo caawisay Red Cross, UNHCR iyo hay'adda RAS la dhaho, ayaga naftirkooda communicationka aad noogu dadaalay. Dabkiina weli wuu socdaa waan dhihi karaa. Waa masiibo qaran. Ilaahay subxaana qaadir anaga dumiye, wax kaloon dhihi kara ma lahan. Annagii dhallinyarada anada reer Dhagaxle ayagana mahad gooni waa u naqayaa, sababtoo ah dabka kowdiiba markuu bilaabo dadka ciidda ku shuba naftooda huray, ilaa hadda duminaa iyagay ahaayeen, ilaa ay saacaddana weli way wadaan. Marka mahadooda mahad aan soo koobi kara ma ahan. Ilaahay dabka naga damiyey, wax kaloo aan dhihi kara ma lahan. Alxamdulilah, sida hore.